Bal eega la socda. Halkaa ma arkaysaa meeshaa yar? Meeshaa yar wax ku nool haad. Haadaas ku nool oo gurigeeda tahay. Markaa maanta meesha hawl baa ka socota. Hawl adag baa ka dhici doonta. Bal wax yar markaa la socda. Shimbirta yara maanta meesha soo gashay. Meesha waa ogsoontihiin, waa guri haad. Haadna waa xayawaan aad u khatar badan oo shimbirahana aad bay u ugaarsan. Shimbirta yar baa si khalada xerada dawladda isku soo gashay. Markaa waxay doonaysaa inay wax ka cunto oo risqeedii meesha ka raadinaysa. Laakiin khatar weyn ayay daaqaysaa. Risqaaga hadduu meelo khaldan kaa galo, xisaab adag baa kaaga soo baxda. Kadibna waa taa bannaankana mar iska wareegaysaa, meeshiina waxbay ka cunaysaa, waxbay ka heshay. Bal hadda eega, in yar kadib wax walba uu isbedelay jawga meeshaas, wax adag buu noqonaya. Meesha waxbay ka cunaysaa, way ku mashquushay. Oo taas ka mashquushayba. Isma ogsoonaba meesha inay gashay inay tahay xero dawladeed oo meel khatar ah. Hadday balinta wax ka cunto mar hore ka bixi lahayd, macquul bay ahaan lahayd. Laakiin waa taas ka mashquushayba. Waa lagu socdaa, haadiina gurigeeda socotaa. Wata wata wataa soo gashay. Dhab, wataa la qabtay. Haadu jaanis weyn bay maanta heshay. Shimbir ay ku daashay eryatay eryato ay meelaha ka eryatay, qaar weyday ka fakadaan ayay arki jirtay. Weli ma arag ba hadiyad socota gurigaa kugu dhex joogta. Aad yar bay qabsatay iyo hadiyadadiisa. Iminkay gebigeeda kala tuuraysa. Oo maanta waqtiga hore ku quraacanaysaa. Waxay tiri waxaan raadiyaan ku daalaan arki jiray. Waxay tan socotay soo gashay. Markiiba labadaa lugood basaa ku qabatay. Labada lugoodna way xoogan yihiin oo cidiya badan yihiin. Marka hal mar bay saa guda intaa beer ka gelinaysa. Oo cidiyahaasay gudaha saa ugu dusinaysa. Khalaas, markaa shimbirteena way dhimanaysaa. Waa taada imika nafta ka baxaysa, af kolba kala qaadaysa. Qoortana hal mar bay kala siibaysaa bas. Way ka hawlgalaysa. Shimbirtaas markaa maanta wadkeedii intay islahayd risiqaaga doono, wadkeedii ba u kala. Saasaa maanta loogu quraacdo.